Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona aniga oo Faadima Maxamed Shariif iyo Raage Xasan Cumar.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka Puntland oo sheegay in la furayo xafiisyada gobolada maamulkaasi.
Dood ay ka qayb galeen wasiiro oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Milkiilayaasha gaadiidleyda Kismaayo oo lagu amray inay isdiiwaan geliyaan.
Iyo shirka toddobaadlaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo looga hadlay xaalado dhowr ah oo ka jira deegaanadaasi.
Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garoowa.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada horraaca baad ku maqlayseen, shirka toddobaadlaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa looga hadlay xaalado dhowr ah oo ka jira deegaanadaasi. Sakariya Cismaan Cabdi ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhacay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi oo toddobaadkan loogu hadlayay arrimo dhowr ah, gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada maamulkaasi. Shirkani oo intiisa badan ay goobjoog ka ahaayeen golaha wasiirada maamulkaasi waxaa gudoominayay ku-xigeenka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Puntland ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray amniga guud ee deegaanada maamulkaasi Puntland oo qaybo ka mid ah ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, waxaana sidoo kale kulanka loogu hadlay imtixaanka fasalka sideedaad oo dhowaan natiijadiisu ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolada maamulkaasi Puntland. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Sahre Wadani ayaa warkan sii ambaqaadaysa.
Kulankan oo ahaa dood furan oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka maamulkaasi, bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Inta uu socday shirka ayaa diiradda lagu saaray ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyinka dadweyne. Ururka dhalinyarada oo qayb ka ahaa kulanka ayaa soo bandhigay aragtidooda ku aadan halka loo mari karo xalinta khilaafaadka iyo ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan maamulkaasi Galmudug.
Aniga waxaan aaminsanahay meesha loogu talagalay inaanaan joogin si loo buushgareeyo ama loo riixo qof iyo cod in la gaaro, laakiin stageka hadda la joogo ama dhallinyaradu ay joogtaa uu ku kooban yahay falanqeeyayaal wax socda oo la dhigdhigo, lakala muxuu ahaa la qaqaado waxyaalaha daily eventiga ee socda. Siday doorashada ma dhici doontaa, maxaa la codayn doonaa, qaybtee la qaadan doonaa, caawa war soo bixi doonaa. Marka waxaan ku xirannahay dhammaanteen ee banooni ay dadka la ciyaarayaan. Marka waxaan aaminsanahay inay la joogo xilligii dhabta ahaa ee driving seatka la imaan lahaa, la leexleexin lahaa natiijada, dhallinyaraduna ay muxuu ahaaye qaybta koowaad ka qaadan lahaayeen, ayna hogaamin lahaayeen natiijada, sababtoo ah ayagaa ka faa'iidaya, laakiin wax hadda laga shaqeynaya kama faa'iideyna iyagu.
Dhalintii waxay u muuqataa qeyb walbaba ama maamul goboleed walbaba in ay macnaha howlahooda dhankaas loo raray, dhalin badanna ay macnaha ay ka qeyb qaadanayaan in maamul goboleedyadii ay soo dhisaan, xooggana ay saaraan, iyagoo dhankaas laga eegaya, weliba anoo dhahaya macnaha caqabadaha hortaagan anoo iska indhatiraya. Waxaan aaminsanahay in dhalinyaro walba oo gobol ama maamul goboleed joogta waxay bedeli karaan masiirkaas.
Dhammaanteenna waxaan wada ognaa aana isla aragnaa heerkii loogu talagalay inaysan ka taagnayn guud ahaan waddanka maanta. Taariikh ahaan marka dhallinyarada laga sheekeynayana, muhiimadda ay wada leedahay iyo baaxadda iyo culayska ay dalka ku leedahay way iska caddahay.
Deegaanada maamulada dalka ayaa sidaani oo kale uga socdaan doodo ku aadan arrimaha doorashooyinka hadda socda iyo kuwa kale ee soo aadan dalka, uguna gaari la'yahay islamarkaana dalka uu gaari la'yahay doorasho qof iyo cod ah.
Saare Wadan, warbaahinta City.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa warbaahinta la hadlay.
In agabkii loogu talagalay iyo wax walba ay diyaarsadeen. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka wuxuu warbixin ka bixiyey khatarta coronaviruska, in coronaviruska uu soo maxaa tirahdaa dardar, uu si dardar ah maxaa tirahdaa ku soo noqday waddanka siiba Jubbaland. Waxa uu sheegay in la baaray 47 qof oo si wacyi oo si mudawacnimada tageen oo isbaareen. 47da qof waxaa laga helay 14 qof, waxaana u dhimatay laba qof. Sidaas la aligeed waxaa meesha golaha wasiiradu ay maxaa tiraa garwaaqsadeen in xaaladda maxaa tiraa COVID-19 weli uu jiro. Waxaa wasiirka uu soo jeediyey in qof walba ama shaqaale walba oo dowladeed, wasaarad ama maxaa tiraa mas-uul, wasiir, nin walba waa inuu tallaal ka qaata. Wasaaradda qorsheynta waxay soo jeedisay howlaha ay qabatay, inay shir Zoom ay ka qayb galeen wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, in mashruuc la yidhaahdo Biyoole oo ay ka maqnayd dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo daray, mar dhowna howshaas bilaaban doonto. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiir wasaaradda deegaanka. Wasiirka wuxuu sheegay in xaalufin badan ay ka jirto dowlad goboleedka Jubbaland, la bilaabay maxaa tirahdaa gurusta dhirta inay dadku bilaabeen, wacyigelin fara badan ay ka sameeyeen tuulooyinka, iyo in la ciribgoynayo maxaa tirahdaa dhinaca badda baasha la yidhaahdo qubada oo dadku inta ugu badan ay ku kaceen, iyadoo laga raadinayo subag, subagaasna daawo ahaan loo isticmaalayo. Arrintaasu waxaa ka hadlay wasiirka deegaanka. Wuxuu kaloo ka hadlay in dad fara badan ay ku kaceen buuraha maxaa tirahdaa ku hareereysan Jubbaland, ay isla markiina ka raadinayaan macdan iyo dhagaxaan qaali ah, taasoo ay maxaa tirahdaa dhibaato fara badan iyo isku qaqabsi badan uu ka dhacay. Wasaaradda gargaarka masiibooyinka waxay soo jeediyeen in Jubbaland uu ka jiro abaaro fara badan, roobkuna uu ku yaraa, wakhtiga xaadirkana ay ku jirta arrin emergency ah. Shirku wuxuu ku dhammaaday si waafaqsan, si fiican, jawi degan. Waxaana warbixinta u dambeysay soo gunaaduday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, kusimaha madaxweynaha, mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ku booriyey golaha wasiirada inay wada shaqeyn buuxda sameeyaan, isla markaana iskaashadaan, loona shaqeeyo maxaa tidhahdaa wadajir.
Guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in la furayo xafiisyada gobolada maamulkaasi. Sahra Wadani ayaa noo ambaqaadayso.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa xarig jaray xafiiska guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka gobolka Bari. Xarig jarka xafiiskan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi kan gobolka Bari iyo uqaal lagu casuumay xarig jarka xafiiska guddiga ku-meel gaarka ah maamulkaasi Puntland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Bari Maxamed Xuurshe ayaa u mahadceliyey guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland iyo xubnaha kale ee lagu casuumay.
Waxaan aada uga mahadcelinayaa ajiibitaankii aada naga ajiibteen inaan idinku casunno xafladdan kooban oo ku aadan furitaanka xafiiska guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland TPEC, xafiiskiisa gobolka Bari. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimka kale oo garow ka safray oo guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shaqada galabta halkan ka bilaabataa inay miro dhal Puntland oo dhan anfaca noqoto. Waxaan ku kalsoonahay tiimka shaqada haya, tiim shaqadaas si fiican u yaqaano.
Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Guuled Saalax Bare ayaa sheegay in dhammaan deegaanada Puntland laga daahfuri doono xafiisyada guddiga.
Markaan bilownay maalinba heer baan soo maraynay, xeerarkii iyo habraacyadii dhammaystirkoodii, ololihii wacyigelinta inaanu xoojinno, dhismihii ururada siyaasadda oo maanta inoo jiro ilaa 9 urur ay noo shaqeeyaan inoo jiraan, diyaarintii inaan diyaarinno agab lagu diiwaangeliyo dadweynaha degmooyinka doorasho hordhac ka dhacayso, qabashadii diiwaangelinta oo 3 degmo aanu diiwaangelinay codbixiyayaashoodii, u diyaargarowgii doorashada.
Intaasoo silsilad isku xidhana ayaan, iyadoo weliba ay jireen caqabado, ayaan haddana xoogga waxaan saarayna inaanu si dhammaystiran shaqadaas silsiladda ah aan u qabanno. Maanta waxaan soo gaarnay inaan furno xafiisyadii gobollada.
Sare Wadan, warbaahinta City.
Wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaadatay iskaashatada gaadiidleyda ee badda ee deegaanada maamulkaasi.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi waxa ay kulan kula qaadatay iskaashatada gaadiidleyda ka howlgasha xeebaha deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay soo abaabushay wasaaradda dekedaha ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaraddaasi, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Waxaana intii uu socday diiradda lagu saaray sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo shatiga gaadiidka ka howlgala xeebaha deegaanada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Jubbaland Cabdiraafic Maxamed Cali oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankooda uu ku saabsanaa.
Diiwaangelinta gaadiidka badda Jubbaland, maadaama badda ay ku jiraan gaadiid aada u badan, waxaan isla garanay in la sameeyo diiwaangelinta gaadiidka badda guud ahaan, gaar ahaan marka hore inaan ka bilowno xeebaha ku teedsan Jubbaland ilaa anagoo aadi doono ilaa Raas Kamboni. Marka maanta waxaan ogeysiineynaa dhammaan gaadiidleyda badda in aan kama dambeyn soo saari doono go'aan ku saabsan waqtiga diiwaangelinta aad sameyn doontiin. Waqtigaan qaban doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ay nala shaqeeyaan dhammaan iskaashatooyinka gaadiidka badda. Annaga waxaan diiwaangelinayna waa gaadiidka badda. Mar walbo waxaan ku celcelinaynaa waxaan u baahannahay ka warqabka iyo badqabka gaadiidka badda, anagoo ilaalinayn waqti walbo ilaalada badda. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka wada shaqeynta dhammaan dowladda Jubbaland. Waxaan sameynay habraac oo lasoo raaci doono, dhammaan gaadiidleyda badda ay soo raaci doonaan. Habraacyadaas waxaan u akhrin doonaa waqtiga ugu horeysa aan shaacino, ogeysiiska aan bixino. Wixii ka dambeeyana diiwaangelinta waxay u imaan doonaan xafiiska gaadiidka iyo badda Jubbaland ee wasaaradda. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino waxaa nala shaqeyn doono si aad ah noola shaqeeyay, weligoodna ka shaqeyn jiray, taliska booliska Jubbaland, gaar ahaan CID da.
Shams Cabdigeedi, warbaahinta City.
Milkiilayaasha gaadiidleyda Kismaayo ayaa lagu amray inay iska diiwaangeliyaan. Cumar Guux ayaa inoo ambaqaadayo.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo saartay wareegto ay ku wargelinayso dhammaanba milkiilayaasha gaadiidleyda ka howlgasha dekedaha maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaana midda Kismaayo, inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta wasaaradda oo ku taalla magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi ku-meel gaarka u ah ee Jubbaland. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay mas'uul ka tahay dhammaan diiwaangelinta iyo sumadsiinta gaadiidka badda ee Jubbaland. Sidaa darteed, wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan milkiilayaasha gaadiidka badda inay isku soo diiwaangeliyaan muddo hal isbuuc gudahooda ah. Isdiiwaangelinta waxa ay bilaabanaysaa Agosto 30-keeda sannadan aynu ku guda jirno 2021 oo ku beegan maalinta Isniinta ah, waxayna ku eg tahay Sebteembar 6-deeda sanadkan aynu ku guda jirno 2021 oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Fiiro gaar ah, doontii iyo markabkii u hoggaansami waaya awaamiirtaas waxa ay la kulmi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga. Wabilaahi towfiiq, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraafic Maxamed Cali. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kol hore sidaani oo kale waxa uu amaro ugu soo saaray gaadiidka ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo oo lagu wado inay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii halkaasi dhowaan lagu soo gabagabeeyey doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhammaana ciidamada dowlad goboleedkaasi, gaar ahaana kuwa amniga, lagu amray inay xaqiijiyaan amniga guud ee magaalooyinka Garbahaarey iyo Kismaayo. Cumar Guxurbaynta City.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar u soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Sakariye Cismaan Cabdi ayaa warkan sii abaqaadaya.
Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo loogu soo xiray tababar ay shaqaaluhu ku baranayeen habka maareynta dhulalka magaalooyinka maamulkaasi Jubbaland. Tababarkan oo muddo socday ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, waxaana uu tilmaamay in dhammaan shaqaalaha wasaaradda ay qaateen tababarkani ayna ka kala yimaadeen deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhammaan shaqaalaha ee ka qayb galay tababarkan ay si wanaagsan ugu dhaqmaan waxyaabihii ay qaateen.
Amaan cilmigan inaad barataan wax sahlan maaha. GIS faraw ku hayn weeye. Markaad leedahay GIS ki waxyaalaha resource management marka loo adeegsado waa dhulkan waxaan analyze garaynayaa goob weyn, beer ma ku fiican tahay, degaan ma ku fiican tahay, ciiddeedu waa sidee, kala sarreynta dhulku waa sidee. Haddaan ku idhaahdo hadda u baahdo magaalada Kismaayo in la ballaariyo u baahan tahay, dad condensed bay noqotay, dadku inay fidaan bay siday rabaan inay u guuraan maaha, meeshay rabaan inay degaan maaha.
Zakariye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xuraasi Wararka Soomaalida oo idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee City ee ku leedahay magaalada Jowhar.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay Faadumo Raage, dhanka kaamirada waa Mahad Arkey, farsamada waa Cumar Guux. Nabadgelyo, amaan Allah.